Xogayaha gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta madaxa bannaan ee gobolka Togdheer waraysi gaara siiya ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolkani Togdheer, isagoo xogayuhu sheegay inay gobolkani Togdheer muddadii ay joogeen xogayaha iyo guddoomiyaha gobolkuba ay ka qabteen waxyaabo badan, isagoo hoosta ka xariiqay xogayuhu inay gobolka Togdheer uu yahay gobol ballaadhan oo leh degmooyin hoostaga xuduudo badan, sheegayna inay gobolka sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan nabadgelyadiisa, isagoo sheegay inay guud ahaanba gobolkan uu yahay gobol nabadgelyadiisu ay buuxdo. Isagoo ka hadlaya arrimaha iyo arrimo kaleba waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin qoladiina saxaafadda. Waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxa weeye xaruntii maamulka gobolka Togdheer. Aniguna waxaan ahay xogiyii gobolka, soo garanaysaan. Runtii gobolku ayaamaha u dambeysay iyo intii aan joognay, alxamdulilah, aad iyo aad u fiican yahay amni ahaan iyo runtii iyo horumar ahaanba. Runtii annaka oo ku wakiilo dhammaan maamulkii gobolka, waxyaalo badan ayaa intii noo qabsoomay, hadday tahay xagga, magaranaysaa, horumarka iyo bilicda magaalada, hadday tahay isdhexgalka bulshada oo tartamadii iyo runtii hiddihii dhaqankeena ku tartamayno. Ka gobol ahaana, insha Allahu, aanu jecel lahay kuna rajo weynahay inaanu kaalinta koowaad ka qaadano tartanka dhalinta runtii hiddaha iyo dhaqanka, oo runtii gobolkan aada iyo aad uu hiddo ku leeyahay, Ilaahayna ku manaystay xagga sugaanta iyo xagga dhaqankaba. Runtii waxyaalo aada iyo aada u badan baa intii nooga qabsoomay. Marka waxaan jeclahay runtii inaan uga gudbo xagga gobolka, isku xirka hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ah iyo degmooyinka iyo kuwa aada u fog iyo kuwa dhadhowga, cilaaqaadka udhexeeya gobolka iyo degmooyinka. Runtii aada iyo aad ninkuu usoo fiican yahay. Kormeer baan kusoo baxay maalintii dhaweyto oo aan soo maray degmooyin aada u fara badan ay kamid yihiin Duruqsi ay kamid tahay, Riyo Xidho ay kamid tahay, allahuma salli calaa Maxamed, iisheeg, Qoryaale iyo qaar kalo badan. Runtii inta waxaan intaa dhex maraynay bal sida ay u shaqaynayaan maamulka degmada loo magacaabay, aada iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aada iyo aad waxaan ugu baaqaya marka koobaad inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Bulshadu waa bulsho fiican, waa bulsho dhaqan fiican, isdhexgal leh, runtii aada iyo aada isu jecel, meelaha runtii dee mudnaanta leh, siiba waqooyiga oo kale.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaaladani Burco.